Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Waxaa maanta si rasmiya qasriga madaxtooyada ee Somaliland loogu dhaariyey mas-uuliyiin uu horey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay. Mas-uuliyiintaasi oo xilalkoodii kala duwanaa maanta si rasmi ah ugu dhaariyey Maxamed Cumar Geelle oo ka mid a bahda garsoorka ee maxkamadda dastuuriga ee Somaliland. Mas-uuliyiintani xilalka loo dhaariyay ayaa waxay ahaayeen 15 mas-uule, waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, guddoomiyaha baanka, xubnaha maamul wanaagga iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda dhowrista tayada, xubin ka mid a xuquuqul insaanka. Waxaana goobjoog ka ahaa dhaarista mas-uuliyiintaasi ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Iselici, iyadoona oo maanta si rasmiya xilalkoodii ugu dhaariyey mas-uuliyiin hore u magacaabay, islamarkaasina xilalkoodii si rasmiya oo gudan doonaan mas-uuliyiintaasi.
Dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV.